Laakiin ardayga ka soo baxa macadka sharciga inuu xalaqada fadhiisto, kitaabkan la akhrihayo dhegeysto, ku ceshto, uu fahmo ayaa aada ugu fudud. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Waxaan ku jirnay kelimaadkii aan ku iftiimihaynay waxbarashada iyo ahamiyadda ay leedahay. Maantana biidni illaahi tacaala waxaan ku soo qaadahaynaa xalaqadan inaan bal wax uga waranno ku saabsan macaahidda sharciga iyo waxbarashada taalla. Waxaa jira dad badan ee ku tixan maqaalaadkan ama wax ka dhegeysta kelimaadka gobolkood. Marka su-aala waxay soo weydiiyeen ay leeyihiin, bal waxbarashada macaahidda sharciga wax kamida xog hanala ka siiyo. Waxaan jeclaysta marka inaan kelima kooban halkan ka iraa, Ilaahayna subxaana watacaala ka rajeehay inuu anna igu anfaco, iyagana ku anfaco. Walaalayaal, macaahidda sharcigu wax kala maahan, waa waxbarashadii cilmiga sharciga ee masaajidda waagi hore lagu baran jiray, ee xalaqaadka culimmadu ku akhri jireen, ayadii oo la nadaamiyey, oo markii culimmadu ay arkeen in ardadii ay aadeen shahaado iyo kuraastii iyo iskuulaadkii nadaamigahay, ay yidhaahdeen: "Alla Ilaahay, miyaana annagana teena tandiimsan karin oo nidaam u habaysan karin oo shahaado u samaysan karin?" Taa un weeye, waa waxbarashadii sharciga ahayd. Macaahidda sharcigu waa mafaatiixda iyo meesha tarbiyada wanaagsan ay ka helaan ardadu, furayaasha cilmigan ay ka helaan, ayna keenta inay u laabtaan waxbarashadii sharciga ahayd iyo xalaqaadkii cilmiga ahay iyo jaamicaadka diiniga iyo maraakiista islaamiga. Walidaalika waxay sabab ardayga ugu noqonaysaa inuu yidhi: "Alla Ilaahay, furayaashii cilmiga waa helay, waxna waa ii bilownaadeen, aan bal hore ugu sii socdo." Funuuntii cilmiga ahayd iyo macaankiisa iyo ladadii cilmiga sharciga ayuu u furahaya macaahidda sharciga. Sidaa darteed waxaa fiican aana kula talihaynaa waalidiinta in caruurku markuu dugsiga Qur-aanka soo dhammeeyo oo uu soo barto alqiraa'a walkitaaba, waxa ku xiga ay noqdaan in macad sharciya ee qismi tamhiid ama asaasiyaad lala geeyo, inta uu yaryahana ku soo koro. Kadib tarbiyadaas wanaagsan markuu ku soo koro, markaa kadib ha dhigto iskuul nadaami hadduu doono, hadduu doonana faraha ka qaada ee maadooyinka u baahan yahay ee macaahidda sharciga ay dhici karto inaysan ku awood badnayn si gaar ah isaga dhigto. Weliba gaar ahaan waxaan ku talihaynaa in labadaba uu isku dhigto ardaygu haddii uu awoodo, macadkii sharciga ahayna uu ku bilaabo marka hore, uu kusoo hana qaado, markuu xoogay soo weynaado oo heer fiican soo gaarana kii maadiga ahay ama la dhaho nidaamiga, labadaba uu isku dhigto. Macaahidda sharciga waxaa laga helayaa khayr adduunyo iyo mid aaqara intaba, maadaama waxa lagu baranayo cilmiga sharciga yihiin, maadaama waxa lagu baranayo tarbiyada islaamka ay yihiin, maadaama waxa lagu dhiganayo oo qofkan loo akhrinayo tafsiirkii iyo xadiiskii iyo caqiidadii iyo siiradii nebiga ay yihiin sala allahu calay wasalam, ayaga ayaa anfac leh. Intaan aragnay annagu khibradda aan u leenahay, ciqdi wax ka badan hal ciqdi ama 10 sano wax ka badan baan ku dhex jirnaahe, ardada ka soo baxdaa waa arda qoyan oo dareen diineed leh oo wixii loo sheegtay dhegeysahaya. Laakiin xaggan kale iyada lafteeda markaan fiirino, iskuulaga maadiga ardada ka soo baxa ee aan maadada tarbiyada islaamiga u dhigno, waxa weeye waxaa noogu nafciga badan kuwa ama jamciya khamiista soo dhigtaan ama waalidkoodu ha geeyaan macaahidda sharcigee wax kamida wax uun ka soo arkay, ee kuwa waxa weeye aan hal xaba ka arkin waxa weeye barashada islaamka iyo tarbiyada inay fahmaan, oo ugu yaraan xataa qofkii uu xoogaa kitaabka akhrisan karo oo macnihiisa uu fahmaa waa ku adkaahayda. Walidaalika xataa inuu ku soo laabto oo dib ugu soo noqdo oo wax ka akhristo oo waxa weeye asalkii islaamkahay weeye kitaabihii dhegeysa oo ku adag tahay. Laakiin ardayga ka soo baxa macadka sharciga inuu xalaqada fadhiisto, kitaabkan la akhrihayo dhegeysto, ku ceshto, uu fahmo ayaa aada ugu fudud. Waxaan sidoo kale aragnay markii risaqa adduunye la yidhaahdo, weliba baratikan aan u aragnay, ardayga macadka ka soo baxa, Qur-aanka kariimka yaqaana, kutubtii cilmiga yaqaana, dhulka ma dhaco. Meesha kuwa maadiga ka soo baxa ay waxa weeye gobolkood badaha ku daadahayaan, oy gobolkood tarbiya xuma ku dhacdo, oo gobolkood ciyaal weeraha ay yihiin, oo ayagu iskuulkii dhigahaya laftooda ay ku tuuriyeyhayaan oo aan tarbiya fiican aysan ka dhalan. Waxaan leenahay marka walaalayaal, ardada ilmaha Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uuliyaddooda idin saaray oo Ilaahay idin siiyey, ha la baro wixii Ilaahay u abuuray subxaanahu watacaala. Waxa Ilaahay u abuuray waxay tahay inay isaga kaliya caabudaan, inay isaga bartaan, in Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam aqoonsadaan.
Inay ku daysadaan saxaabadii, ku daysadaan, taas baa Ilaahay u abuuray. Waxa berri la weydiinayo ka mid maahan maxaad fiisiis iyo maadi iyo usoo baroweyda ka mid maahan. Xirfaddu waa goonideeda, way fiican tahay qofku xirfad ahaan inuu u barto, laakiin awaliyay noqonine ha noqoto waxa weeye nasiibkaadi iyo xoogaa aad ku day. Laa tansa nasiibaka walaa tansa nasiibaka min addunya, baabka ha gasho, laakiin yay asalka iyo asaaska u noqonin. Gaar ahaan gabdhaha waxaa u wanaagsan in macaahidda sharciga la geeyo, si maadaamay hooyay noqonaysaa, waxaweye murabbiyadii wax barbaari lahayd noqohaydaahe, waxay wax ku barbaari lahayd ay u barato in la geeyo 100% ayadaa u wanaagsan. Waxyaabaha keena waxaa ka mid a inay u wanaagsan tahay iyagu masaajidii inay helaan way ku adag tahay, oo wiilkan waxaa la arkaa habeenkii inuu kitaabka tafsiirka soo dhegeysto, waxaa la arkaa inuu maaragta midka xadiiska subax la akhraa soo dhegeysto ayada, laakiin uma fududa inta badan. Sidaa darteed macaahidda sharciga ee kitaabihii lagu akhrinayo, ee tafsiirka lagu akhrinayo, ee iyaga laftoodu kala sarreeya, weliba kuwa shanta maalmood la dhigto, kuwaas in la geeyo ayaan ku talinaynaa. Nafcigoodana insha Allahu tacala waa arki doonaa, wax ka midana insha Allahu kelimaadka dambe ayaan uga jeedi doonaa. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.